Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga reer Burco, oo dabcan caawa uu marti ugu yahay halkan abwaan ka mid ah abwaanada yar ee dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee hal abuurka ee aragtida dheer. Abwaankaasoo magaciisa la yidhaahdo Abwaan Shaakir Yare ayaa halkan kasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa nin darwiisha, abwaan reer darwiisha weeyaanoo darwiishkiya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Maxamed Xuseen Ninyo, soo dhawaada walaalayaal. Caawa waxaan idin hayaa Injineer Bashiir, waxaan idin hayaa hal abuur fara badan, waayo dhalinyarada fara badan ragga aan ku dhaato aan 24 saacadood aanu wada xidhiidhno ee wadaniinta ee hal abuurka ee abwaanada ee soo nooleynaya hal abuurkii darwiishka. Wey wey, Shaakir Yare, soo fuul darmaantii ama dooni soo raac, waan kugu soo infeydgaray. Wey, soo dhawow abwaan, aad iyo aad baan kugu salaamayaa marka koowaad, salaan sharaf.
Waan kaa qaaday, waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeedna, waa mahadsanta saaxib.
Gobonimo Fariid, maasha Allah. Horta waxaan jeclaan lahaa bulshada inta ku garanaysaana kolle way la socotaa. Waa abwaan, waa hal abuur, waa nin darwiisha. Waxa weeyaan Shaakir Yare waa ragga ku dhinta soomaalinimada iyo dabcan soona nooleeyey sugaantii hore, maasha Allah, ee Soomaaliyeed ee hal abuurka. Waxaan jeclaan lahaa in aad bal horta magacaaga bulshada inta aan la soconna aad isu sheegtid iyo caawa waxaad noo haysid, abwaan.
Waad mahadsantay saaxib. Magacaygu intaan is aqoon waa Shaakir Daahir Ducaale Casayr. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Midnimo Qaran, qaybta hal abuurka. Intii aanu isnaqaanana kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waana mahadsantay Cabdisalaan, inoo wad.
Gobonimo, maasha Allah. Allah ya baarig, Allah ha karaameeyo, Allah raxmaanka maskaxda iyo caqliga iyo garaadkaba ha kuu karaameeyo. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed haddaanu nahay Midnimo Qaran inaanu kooxo fara badan ka tirsan nahay oo hal abuurku dee saaxiibkiinba waad la socotaanba. Ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta gabay ku duubeen degmada Roohelay? Waa ninka la yidhaahdo Cabdisax Boodhari oo hal abuura guul iyo gobonimo.
Roob helay.
Waxa kaloo jira hal abuuro fara badan oo aan iyagana halkan insha Allahu tacaala habeenba habeenada Axadda haddii Ilaahay ka dhigo aan soo halkan inoogu keeni doono insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah hal abuurkan caawa idin hortaagan ama idinla jooga, waxa weeyaan waa Shaakir Yare, maasha Allah. Soomaaliyana walaalayaal, maanta haddaan ummadda Soomaaliyeed waynu daalnay, wayaa soo tahay haddaan qabiilka rag dhalinyara oo la dagaalama aanay u kicin. Welikan waa nin darwiisha, waxba loogama baahnaa sharaxaad kaloo saas oo fara badan darwiish. Marka waa in la helaa dhalinyaro fayow oo caqligoodu caafimaad qabo oo ka caafimaad qaba baasha lahda qabyaaladda iyo qurunka iyo gobolaysiga iyo kooxa kooxaysiga. Culimadana insha Allahu tacaala haddaanu nahay Midnimo Qaran, haddii Ilaahay ka dhigo, culimada Soomaaliyeedna bartan waanu keeni doonaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa abwaanka in badan badaniga halkan igaarkaysid inuu arrimaha noo degsan insha Allahu tacaala. Midnimo Qaranna halkana qura kama qaylin doono, dhaqdhaqaaqayga waad ka dareemi doontaan all of the Soomaaliya oo dhan iyo dunida dacaladeedaba. Waanan insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaa dhici doontaba inaanu structureka wax ka bedelno oo aanu dibu habeen u samayno insha Allahu tacaala. Waxaa inoo sharaxi doonaa abwaanada kale iyaguna kusoo jira waddada kusoo jira iyo culimada kale ee iyaguna soo socda. Midnimo Qaran, Midnimo Qaranne ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Waxyaabaha khaldan ee naga khaldamana dabcan waad nasaxi kartaan. Waa aniga halkaa idinku soo qornay iimailada aqoon-yahanada Jaamac Kaahin, waanu qaadanaynaa wixii khalada. Bilaadan baa noo khaladaad mararka qaar uu naga dhacayaa. Midnimo Qaran waxaa ku bahoobay dhalinyaro Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo jecel soomaalinimada. Dee soomaalinimada horta qofka nacayaaba marka horeba siirooye, waayo soomaalinimada sinjigeenna guud iyo sumadeenna gaarkaaba Soomaali weeyaan. Muxuu yidhi ninkii hal abuurka ah, Allah u naxariistee, Allah raxmaanka jana fardowsaaga iyo Cabdiqaadir Xirsi Yemyo: Soomaali baan ahay, sankuniifle ma ogoli inuu iga sarreyn karo. Soomaalinimadu imkunbaa lagu ciyaaraye, waa waxa weeyaan waa waxaynu ku faanano, waa luqadaan ku wada hadlayno, waa sinjigeenna. Aad iyo aad soo dhawow abwan, bal adigoo weliba macluumaad naga yara siinaya adig iyo halabuurada kale faraha badan ee reer Midnimo Qaran iyo brograamada kale inoo degsan ee culimada leh, bal aniga iyo bulshada intaanaad halabuurkaaga dhex gelin inaad noo yara faahfaahisa.
Cabsalaano, waad mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanteed Midnimo
Gobonimo.
Qaran. Bulshadu sideedaba mataqaanaa baraarujin kama maaranto, baraarujintuna qaarba sibay wax u qaataan. Dadka qaar ade iyo diin iyo mataqaanaaba wax loogu fahansiin karaa, qaar gabayo iyo geeraar iyo xagga suugaanta wax lagu fahansiin karaa, qaar waxa lagu fahansiin karaa af Soomaaliga caadiga ah. Qaarba bulshada sibay wax ku fahmayaanoo dee Ilaahay faraheenna ma simin.
Gobonimo.
Intaa ka gadaal, Midnimo Qaran, ururka Midnimo Qaran waa urur ballaadhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku bahaysan. Anu markaa waxaan ka tirsanahay qaybta hal abuurka. Hadduu Eebe badankiisa leeyahay, caawana insha Allah si fiican baan u kala bogan doonaa gabayo, geeraaro, waxa weeye ayu nooc oo sugaanta Soomaalida ka mid a insha Allah waa soo gudbin doonaa. Qur-aanka laftirkiisu kama madhno oo dee gabaygu sidiisaba waa xigmad, xigmaduna dee asaliyanba qur-aankay ka timaadaa oo gabay kasta aayado qur-aanu ku sar go-an yahay baa jira, sidaynu insha Allah ka dheehan doono. Marka insha Allah hadduu Eebba idmana waynu gudageli doonaa. Caawa waxaan idinku soo talagalay, maadaama waktigu iska kooban yahay, berrina iska isniinta oo dadku waxna waxbarasho aadayaan waxna shaqo, insha Allah inaynu shan gabay meelaha mataqaanaaye haddii waktigu inoo suurto galo aynu ka gaadhsiino. Miyaan sii gudagalaa, Cabdisalaam, mise sharaxaa yaroo guud oo kalaa ku hadhay?
Maya walaal, sii gudagal. Allah ya baarik, gabayadaada inoo soo daa oo waxaan ku idhi gabaygaaga iyo sugaantaada inagu soo hor.
Cabdisalaam, gabayga caawa inoogu soo horeeya magaciisa waxaa la yidhahdaa Kacdoon Shacab. Waad maqasheen, isagu wuxuu soo baxay 2 toddobaad ka hor meelahaas. Waynu wada aragnay. Kii baan jecelaya asxaabta inaan u faahfaahiyo mataqaanaaye, isagoo markii isagoo kooban unbu ahaa, hadda isagoo faahfaahsan insha Allah aan soo jeedino iyo waxaan ugu talagalay.
Gobonimo hore oo Waa mahadsantahay.
Bulshada Soomaaliyeed.
Bulshadu maalina ka salaamaya, waxaan leeyahay dhammaantiin inoo sheergaraya. Calankana waan inoo habeynayaa kulle, calankan malaa sijaayada ku yara beegay, iga raali ah, hore oo soco abwaan.
Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaha, Cabsalaanow, Kacdoon Shacab. Gabaygan Kacdoon Shacab wuxuu ka hadlayaa xaaladii dalku soo maray iyo ta imika lagu jiro, waa laba waqti.
Si fiican.
Wuxuu kaloo insha Allah gabaygu taaban doonaa oo uu ka hadli doonaa kuna falanqayn doonaa in eegi doonaa nimanka magaca Soomaali inala wadaaga ee ina dagaya.
Gobonimo Fariid.
Horaan usii gelaya gabaygoo kooban anigoon waktiga luminaynin. Kacdoon Shacab baa magaciisa la yidhahdaa, wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan. Wuxuu yidhi: war maansada, maansada, maansada kirayn laguma helo iyo kuman kun diinaar, waa karaamo eebbaheen baxshiyo kaalmo gooniya, nin walbana kaskiisoo hadla ama kalaama.
Gobonimo. Ama kalaama.
Nakaafka waan marina qankeen markay tahay oo balan soo karaariyo waxay ku hatay laabtaydu. Soomaalidu kadeed iyo dagaal waxay kow iskaga siisay, kaare iyo wixii la isla dhacay kolonyo baaruuda, nin kastaba kobtii uu lahaa kadis wuxuu aaday. Siyaasigu wuxuu soo kallaho kulanna uu baaqo, kursigaa in loo wado ordo keliya mooyaane, kitaabkana markii laga tegey ee la isku kari waayey, kaliil iyo wixii oon la maray, omas kulayl dhaafay, sebankii karaahida ahaa laga kifaaxow. Yacni waktigaa laga soo gudub, sebankii karaahida ahaa laga kifaaxow iyo kaalmana Ilaah baa hayo kaatiboo qoraye, kartideeda innagaa lahayn kaaba iyo sheekhe, innagaa danteennii kasnay oo keennay meel sare.
Kana meel sare.
Dheriguba kulaylka iyo wuxuu kaarka u adkaysto, dheriguba kulaylka iyo wuxuu kaarka u adkaysto, wax kastoo la kariyaba wuxuu yarahe kaadsoomo mar buu soo kardhaafaa dabeed kirirka tuura. Waa mataqaanaayey tusaalahaad inta badan soo qaadato, dheriga dee karka waxaa ka keena kulaylka.
Absolute, waa run xaqiiq.
Marka wuxuu dheriguba kulaylka iyo wuxuu kaarka u adkaysto, wax kastoo la kariyaba wuxuu yarahe kaadsoomo mar buu soo kardhaafaa dabeed kirirka tuura. Kacdoonkan la rabay waan hayaa kaamil shacabkii, kacaan kale ayaa noo keenay nabadii, dhalintuna kalkii ay lahayd iyo kaalintii gale. In Farmaajo keli taagan yahay waa kudaan jirine, khayroo karaama leh ayuu qaashaduu helay. Dowladeennii waa taa kacdoon noqotay koosaar, durbadiiba waa taa kortoo lagu kalsoonaa.
Lagu kalsoonaa, absolute.
Hawadan kal hore weynay, hawadan kal hore weynay ee Kenya laga tuuray, kulligeedba laga soo rariyo Kenya Xamar weyn.
Hawada waxa weeye waa hawada Soomaaliya maanta dhawood, maasha Allah, Allah ya baarik. Waxaan jeclaan lahaa halkaa inaan yar dadka u yara dul istaago. Okay, sorry abwan, hawad adaa noo sharaxi doona insha Allah.
Wuxuu yidhi: hawadan kal hore weynay ee Kenya laga tuuray, kulligeedba laga soo rariyo Kenya Xamar weyn. Iminkuu dhaqaaluhu kobciyo kaydna loo dhigi, imikaynu koontiya lahaan kaadhadh iyo baan, imikaynu Kuuriya awood iyo dhaafi Kanadays, innagaa dalkeennaa ku filan labada koonooda, in adduunka aan kaashanana lagaba kaaftoon.
Lagaba kaaftoon.
In adduunka aan kaashanana lagaba kaaftoon. Afartaa haddaan koona dhigo, kayd kalaa dhimana, kelmad baan ku darayaa mar kale keena dhegihiin. Wuxuu yidhi: cadowgeennu kow maaha qura oo ka sii badan, cadowgeennu kow maaha qura oo ka sii badan, waa Kumaankun doofaar calow keesba nooc yahay.
Waa ka sii badan.
Imaaraadku waa kaalax weyn, kaadib iyo tuug, in dalkeennan uu kala jaruu kuurayaa weli, inkastuu kalaab iyo mar hore kuraya soo dhoobay nimankii kiraalaha ahaa keebka loo qabay. Kamaan dows ayaa loo diro kow ka soo dhigay, kabtoodii ma yeela oo wallaan kadab u laabnayna, waa kuwa sidii koroma awrkaynta sii galay. Kabashkabashta waa lagu yaqaan kooxa abidkoode, Allahayow kalaabtii miyaa kadin la jiidhsiiyey, buu yidhi. Intaa dambe gabaygu wuxuu ka hadlayaa, haddaan fasiraad Cabdisalaan oo kasii bixiyo, niman magaca Soomaaliyeed inala sheegto Imaaraadka iyo waxa u shaqayn jiray baa mataqaanaa ee beryaha inugu badnaa.
Waa run.
Haddaad tira war sidan ka daayana, waxay ku odhanayaan annagaa wax hagaajinayna, ma cid kale wax sixi kartaba. Marka waxaan soo xasuustay Suuratulbaqara chapterka 2aad aayadda 11aad ba waxay odhanaysay: wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, qaaluu waxay leeyihiin inamaa naxnu muslixuun, annagunba wax hagaajin naqaana.
Wallahi
Haddaad ku tiraahdo war sidan wax ka daaya oo Imaaraadka iyo waxaan aad u shaqaynaysaan ka daaya, waxay ku odhanayaan oo ma cid kale wax saxdaba.
Sax.
Gabaygu aayadda Qur-aanka uu ku sal go'an yahay, wuxuu kuluu ku sal go'an yahay Suuratulbaqara chapterka 2aad aayadda 7aad. Waxay odhanaysaa: khatama Allahu calaa quluubihim, Ilaahay quluubtoodiibuu xidhay, wa calaa samcihim, iyo maqalkoodii, wa calaa absaarihim, iyo araggoodii, qishaawatan, dabool, dabool baa lagu awday, walahum cadaabun cadiim. Marka dadka cadaab baa u sugnaaday. Waxaan usoo qaatay tusaalaha dadka Soomaaliyeed ee ina dagaya, ee magaca Soomaaliyeed inala sheeganaya, ee mataqaanaa Cabdisalaanow buu gabaygaasi ku socday. Marka insha Allah faahfaahintan adaa gabaygaa kasii bixin doonaa intaynaan ka kale u gudbin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Allah ya baarik, Allah ya baarik, Allah ha ku karaamay, Allah ha ku sharfo. Dadka kolley Soomaalida suugaanna waxbaan ugu sheegaynaa, si kastana waan ugu sheegaynaa. Kolley khadkana waxaad moodaa in yar inuu dhinacaaga ka yara, waad imaqlaysaa waan filaya, laakiin khadka waxaad moodaa inuu yaro ruxmayo. Mushkilad ma laha mar haddii picturekaaga iyo sawirkaaga uu ii soo baxaya, taswiirkaadi waan arkaa. Nimankaa uu sheegaya waa nimankii dowladnimada hor istaagay, waa nimankii maalmii dhowto marba u cararayay Imaaraadka. Dabcan suugaanta markaan af Soomaaliga caadigaa ku sheegno, siduu hal abuurku inoo xusay. Aad aad baan kuu salaamaya Bodri. Waxa weeyaan waa nimankaan dowladnimada jeclayn, waa nimanka had iyo jeer horumarka Soomaaliyeed hortaagan, waana qayb inaga inaga mid a. Aban waxaan jeclaan lahaa inaad gabaygaaga kalena hore usii geshid. Kolley sharaxaadda Soomaalida way la wada socotaayo, waa nimankaan u bixinay annaguna ragga naaxay laga naaxi waaye.
Waa ragga naaxayo laga naaxi waayo, waa dad waxna ma maqlayaan oo mataqaanaayo waano iyo haddaad si walba ugu digto war sidan ka daaya. Soo waxaan xasuustay aayaddii Qur-aanka ayad ahayd: sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Haddaad u digto iyo haddii aadan u diginba waa iskugu mid.
Absolute been.
Marka dadka noocaasa waa Suuratulbaqara chapterka 2aad aayadda 18aad baa ka hadlaysa. Iyagana waxay leedahay waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa dad dhegala oo indhala oo mataqaanaa afla, mana soo laabanaya. Bal qof noocaasa si aad wax ugu sheegi, wuu dhegala yahay oo waxba kaa maqli maayo, wuu indhala yahay oo waxba arki maayo, xaqiiqad si kastaad ugu sheegto wuu iska indhatiraya, wuuna afla yahay oo mataqaanaa afla'aanta waxaa laga wadaa dee wax cad kuu keeni maayo oo kula doodi kari maayo, waa dee waa qof iska xanuunsan. Waa fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu marada, qalbigooda xanuunsan, xanuunkaasun baana loo sii siyaadinaya insha Allah. Gabayga labaad wuxuu ku saabsan yahay oo aan jecelahay inaan mataqaanaayay idinkuna aad aad ula dagaalantaan caawana, mataqaanaa aan jecelay mar dhoweytana halkaasuu kaa daawanaya, oo waa niman warbaahinta inta badan ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo mataqaanaa qaybta isku dirka qaabilsan oo laynoo soo diray.
Aad iyo aad.
Marka gabaygan
Allah ya baarik, iga raali ah Abwaan Shaakir.
Weliba bulshada Soomaaliyeedna shiikhnimadana maasha Allah, Allah raxmaanka ha kuu karaameeyo caqliga iyo garashada. Abwan, hadda toos igu soo noqotay, Allah ha karaameeyo, Allah ha ku sharfo. Hadda si fiican baan ku arkayaa, markii dhaweyd baan ku arkaya, laakiin khadka waxaad moodaa. Waana nin shiikha Abwaan Shaakir oo Allah raxmaanka diimaha xitaa kale ee dee iyaguna dhahda ehel kitaabka dadkan kala haystaan wax ka fahansan, diinta islaamkana si fiican u dhuuxay si wanaagsanna. Waana nin aad iyo aad u jecelahay, waa asxaabtayda bahda hal abuurka Boodhari baa halkaasna naga daawanaya. Allah ya cisig. Abwaan, waan la socnaa saxaafaddu waa fayrus, iyada laftigeeda qayb waxay ka mid tahay, waayo dalka la yidhaahdo in yar baan dul istaagayaa Rwanda, xasuuqii ka dhacay 1995kii miyay ahayd, meesha la yidhaahdo Rwanda Kigali, waxaa qayb libaax ka qaatay warbaahintii waaga ay haysteen, ama FM ha noqoto ama BBC ama TV-da ha noqoto. Innagana maanta Soomaaliya waxaad arkaysaa ama social media ha noqoto, weliba social mediana bulshadeena ay noqotayba dee qurba joog badantayba. Halkan waxaa laga wadaa oon 24 saacad aragnaa niman sunta iyo qabyaaladda iyo fayraska qaybinaya, kuwaasna waa kuwan dagaal kula jirno. Abwan, inoo soo daa gabaygeena.
Cabdisalaanow, gabaygana wuxuu ka hadlayaa dadka beenaalayaasha ah. Beentuna ma fiicno oo mataqaanaaye dee diiniyana kuma wanaagsana, dhaqanna kuma wanaagsana.
Waa run.
Nimanka anigu in badan baan dabagalay, waxay samaynayaan inay dadku fahansan yihiin mooyaane madaxweynaha hadalkiisoo kale hadal uu yidhiba intay kiliib ka soo jaraan waxay isu geeyaan bay rabaan inay bulshadii si khaldan wax ugu fahansiiyaan.
Beenna maaha, absolute. Inoo sheergaraya.
Gabaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa Shacab Wada Dhashay. Shacabkaa wada dhashay dadka ha baa magaciisa la yidhaahdaa. Gabaygan wuxuu ku sar go-an yahay Suuratulcimraan chapterka saddexaad aayadda 61, Suuratulxujuraat chapterka 49aad aayadda lixaad, Suuratunaxli chapterka 16aad aayadda 105 iyo Suuratulbaqara chapterka labaad aayadda 59aad oo si faahfaahin doona gabaygan gudagelayna. Waxaa magaciisa la yidhahdaa Shacab Wada Dhashay.
Sax.
Gabaygan wuxuu leeyahay, waxaan la hadlayaa markaa nimanka warbaahinta sida khaldan u isticmaala ee dadka isku dira. Wuxuu odhanayaa markaa gabaygu: shan Soomaali shacab wada dhasho, sharaf ku naallooda, shareecada islaamkana mid ah oo diinna wada sheegta, in shisheeye qaybqaybiyo shilinba meelgeeyo, hadday adiga shaac kula tahay ood shaajucnimo moodo, shaydaan la naaro walle sharafi kaa dheer.
Meel yaro sugaha.
Mee soo sugayaa brother.
Waayo walaal ku jira saaxiibkayba nin aan saaxiibnahay oo isna halkan aan magaalada wada degan oo Cilmi la yidhaahdo oo macallin ah baa ii yimi. Waan ku salaamaya, hore u sii soco barnaamijkiina, hore inoo sii wad show furahaan kaalan ka haystay.
Aad iyo aad gabaygan markaa waan gudagelaynaa. Waxaan la hadlayaa markaa ragga warbaahinta, ma jecel inaan magacooda sheego oo dadku way iska wada yaqaanaan bukaan socodka. Marka adiguna mar dhowito waad ka hadlaysay ragga noocaasa ee mataqaanay propagandada iyo beenta loo soo diray. Iyagaan la hadlayaa markaa waxaan leeyahay: war shan Soomaali shacab wada dhasho, sharaf ku naalooda, shareecada islaamkana midoo diinna wada sheegta, in shisheeye qaybqaybiyo oo shilinba meelgeeyo, hadday adiga shaac kula tahood shaajucnimo moodo, shaydaan la naarow walle sharafi kaa dheer, shaydaan la naarow walle sharafi kaa dheera. Inta aad shuqaynaysa ruux haysta shaqadiisa adigaan shantaadii ogeyn iyo shinkoodii iyo shuqulkiisa, ruux moogan oo shoogsan baa tahay, sharoobooyin dhacay baad cabtiyo malaa sharaabki. Qofkan anigu qof caadiyaba uma arko.
Gobonimo fariid.
Marka wuxuu yidhi sharoobooyin dhacay baad cabtiyo malaa sharaabki. Wuxuu yidhi inta aad shuqaynayso ruux haysta shaqadiisa adigaan shantaadii ogeyn iyo shinkoodii iyo shuqulkiisa, ruux moogan oo shoogsan baa tahay, sharoobooyin dhacay baad cabtiyo malaa sharaabki. Afartaa haddaan shaagga hore mariyo shaydaanka, ilaa waa shaydaane, afartaa haddaan shaagga hore mariyo shaydaanka, afar kalena waan sheegayaa, maqal sharaabteeda buu yidhi. Horta weriye waad sheegataan adiya shaywaale, sharaxaadna kama haysataan, shiin kolay tahaye ma sharaab la dhuuqiyo canbaad shuqulka moode.
Sax.
Horta weriye waad sheegataan adiya shaywaale, sharaxaadna kama haysataan, shiin kolay tahaye ma sharaab la dhuuqo iyo canbaad shuqulka moodeen. Wuxuu yidhi shaqo adag inay tahay miyaan, shaqo adag inay tahay miyaan cidi idiin sheegin, mise shilin ayaad qaadataan sharaftu yeelkeede, mise shaar qabiil ayaad xidhan tihiin kuna shaqaysan? Oo su'aalaan weydiinaya. Shay walbay ahaataba adduun sheegidnimadiisa shuruud loo maraa jira, warkaad sheeg is leedahay.
Waa inaad ka sheexdaa xumaan kana shaxaaftaa. Waa inaad shalwadisaa qabiil sharaf lahaata. Waa inaad shalwadisaa qabiil sharaf lahaata. Waa inaadan shaawirin wixii waxaan shacabku doonayn. Shaqallada waxaan kaa gedmayn lalama soo shiro ee sheerta iyo laygta laguma helo shuuqse reer hebel. Halkaa u fiirso, sheer iyo layg laguma helo shuuqse reer hebele, waa laga shiraacdaa wixii shaadhka kaa, waa laga shiraacdaa wixii shaadhka kaa dili, wixii macnaha sharaftaada wasakhaynaya ee shaadhka kaa dilaya waa laga tagaa.
Shuuqsan reer hebel. Sharaftaada wasakhayn. Allah yabaarik.
Wuxuu yidhi waxba shiinku iyo ila durkina waxaan ku soo shawray shide iyo qabyaaliya intaad sharaar abuurayso khayrkaa shareecay barteen kuna shaqaysteene sheekhyada adduunkay noqdeen shibilba waa kaasi, adiguna sharkaad faafisaa shaaruf bahallowe hadmaad sheexi doontaa talo waad shalwanaysaa. Markaa kayrkood waa Sheekh Shibil iyo Sheekh Mustafi iyo Sheekh mataqaana Umal, ragga qabyaalada iyo qurunka iyo waxaa ka sheekaynaya.
Allah yacisak.
Dadkii kayrkood ahaa ee la fac ahaa waa kaa dadka wanaagga faraya.
Gobonimo.
Idinkoo kale oo weliba ka da'ya raggan sheegayo oo idinkaa ummadda Soomaalida har iyo habeen u taagan ee ka sooma ee mataqaanaa ee dee wanaag iyo mataqaanaa wuxuu sheega faraya. Markaa dadka noocana baan su-aashaa weydiinayaa oon leeyahay, warshide iyo qabyaalad iyo intaad sharar abuurayso kayrkaa shareecay barteen kuna shaqaysteene sheekhyada adduunkay noqdeen shibilba waa ka Sheekh Shibil, adiguna sharkaad faafisaa shaaruf bahallowe hadmaad sheexi doontaa tolow waad shalwanaysaa, meel baad ka soo laalaadaa hadmaad isku sheexi doontaa.
Ma
Marka dadka inta badan beenta ka hadla, Ilaahayna Qur-aanka wuu kaga hadlay Suuratul Cimraan chapterka 3aad aayadda 61. Ilaahay wuxuu yihi lacnatullaahi cala alkaadibiin,
kaadibi, lacnatullahi cala kaadibi.
lacnad dadka beenaalayaasha ah. Sidoo kale Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu kaga hadlay Suuratul Xujuraat chapterka 49aad aayadda 6aad, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War dadkii Ilaahay rumeeyeyow, hadduu qof war idinla yimaado ha iska qaadanina e fatabayanu, wixii idinkuna caddeeya. Tani Soomaalida khusaysa. Dadkan Facebooka cayda iska soo dhigaya ee madaxda qaranka caayaya, waxaan inay xaqiiq yihiin iyo in kale idinkoon la boodin, bal horto xaqiiqsada. Suuratu Naxli chapterka 16aad aayadda 105 waxay leedahay inamaa yaftira alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Suuratu Lbaqra chapterka 2aad aayadda 59 waxay leedahay fabadela aladiina dalamuu qawlan ghayra alladii qiila lahum, hadalkii lagu yidhi bay bedeleen. Faanzalna cala aladiina dalamuu rijsan min asamaai. Markaa dadkii hadalka baday Ilaahay wuxuu ku leeyahy samadan kaga soo dejinaya rijsan, cadaab macnaha. Qof kastoo markaa hadal qof yidhi bedela oo dadka si khaldan wax ugu sheega, wuxuu soo hoosgelayaa dadka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay yidhi dee samada, weliba dhulka maa, samadan kaga soo dejinaya cadaab.
Waa run. Ilaahay nagama dhigo insha Allah.
Markaa dadka waxaa naga daawanayaan baa laga yaabaa ee ummadda xumaanta faraya, aayaddaasaa qaban doonta. Inkastoo dee dadka mataqaanaa qaarkood qalbigooduba engegay oo Cabsalaan oo har iyo habeen aad wuxu sheegaysaan, adiyo Boodheri iyo maasha Allah inanta kale iyo Axmed Boos iyo rag fara badan aad har iyo habeen u sheegaysaan, haddana wuxuun baan u aragnaa dad ma garanaysaa qalbigoodu engegay oo qalbigoodu qallalay. Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku yidhi Suuratulbaqara chapterka 2aad aayadda 74 baan filayaa inay ahayd, uma qasad quluubukum, quluubtoodiiba engegtay, min bacdi daalika, intaa kadib, fa hiya kalxijaarati, sida dhagxaantoo kale, aw ashaddu qaswan, amaba kasii adayg badanba, dhagxaantaaba la qaatay buu Ilaahay leeyahy. Wa ina min alxijaarati, oo dhagxaanta waxaaba ka mida, lamaa yatafajaru minhu alanhaar, qaar ay webiyadu kasoo burqanayaan baaba dhagxaanta ka mid a. Wa ina minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa wa ina.